Wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan sidaad ogtihiin waxaan ka mid ahayn, anigu waxaan ka mid ahaa dadka u shaqeynaa jagada guddoomiye ku-xigeenka degmada. Meesha wixii ka dhacayna waa arkayseen, markhaanti baa ka ahaydeen. Leeleedow, diyaar ma u tihiin boobkii noocaas ahaa in codka aad nagu hiseen? Waxaanu idin ballan qaadaynaa, qorrax baa noo istaagteen, codkiinni baa na siiseen. Waxaanu idin ballan qaadaynaa inaanu abaalkiinni gudno. Doorashada noocaasa oo gacan ku rimiska ah oo madaxweynihii dalku uu sidaa u boobayo, isagoo guddoomiyihii ururka ah matalaya, inuu sidaa dalka u boobo, waxaanu idin ballan qaadaynaa inaan doorashadaasi ku shaqayn. Wixii ka soo baxay, natiijada ku soo baxay, inaan Eyl ka shaqayn. Waxaanu ballan qaadaynaa inaan ku shaqayn. Annagaa idin ballan
Ma shaqaynayso, ma shaqaynayso, ma shaqaynayso, wallahi inaysan u shaqaynayn una dhacayn.
sida intaasaanu idin sheegaynaa. Sharciga isagaa jabiyey, isagoo madaxweynihii dalka ah, amniga isagaa ku cayaaray, isagaa dalku amnigiisa u xilsaaraa, isagaa ku ciyaaray. Waxaan ballan qaadaynaa inayan doorashadaasi ka shaqayn mar hore iyo mar dambe toona. Waa mahadsan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cabdinuur Maxamed Muuse. Waxaan ka mid ahaa dadkii u tartamay jegada gudoomiye ku-xigeenka. Waxaad arkayseen oo dhammaantiin markhaati ka tihiin boobkii meesha ka dhacay. Waxa weeye waxaa meesha ka dhacay oo boobka ahaa oo madaxweynihii Puntland uu markhaantiga ka ahaa oo isagoo jooga layna boobay, waa ujeedaan. Masiirkii 20,000 kun oo degmada baa naga soo doortay, waan layna boobay. Waxaana idiin sheegayaa, waxaa la yidhi ninka buunka xaday meesha ku yeerin doono isagaa yaqaan, ninka wax boobay meesha uu ku shaqayn doono isagaa yaqaan. Waxa weeye waxaanu idinka ballanqaadaynaa, shalay codkiina idin weydiisanay inaan idinku shaqayna idiin weydiina, maantana waxaanu idiin sheegaynaa in cid gacan ku rimisa aysan ka shaqayn doonin meesha ilaa cadaalad la helo. Waxaanu doonaynaa cadaalad baan doonaynaa. Dadkaas aan qoraxda noo taagnaan jiray baanu rabnaa in loo shaqeeyo. Waxa weeye madaxweynaha Puntland wuxuu sameeyey waxaanu kaga jawaabaynaa ficil Allah la ficilkaan samayn karno, insha Allah. Waxaana rajaynaynaa inuusan meesha ka bixina ku dhinto.